50aad ayaynu soo galnay. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 425. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacanhu, Abu Hureyre waxaa laga warinayaa, qaala inuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: jacala allahu araxmata, naxariista Ilaahay wuxuu ka yeelay, 100 juz-in, 100 qaybood buu Ilaahay ka yeelay. Fa amsaka cindahu, Ilaahay agtiisa waxa uu ku hayaa, 99, 99. Wa anzala fi lardi, dhulkana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, juz-an waaxidan, qeyb keliya. Famin dalika aljuz'i, juskaa keliya iyo qeybkaa keliya aawadii ayaa yataraaxamu lkhalaa'iqu, makhluuqaadku ay iskugu naxariistaan adduunyada, xataa tarfaca addaabatu, ilaa neefku uu kor uga qaado, xaafirahaa, qoobkiisa, can waladihaa, ilmaha uu dhalay, khashyata an tusiibahu, isagoo ka cabsanaya qoobku inuu ku dhaco. Wa fii riwaayatin: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, ina lilaahi tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay, tacaala sarreeye, 100 raxmatin, 100 raxmadood buu Ilaahay leeyahay oo uu abuuray. Anzala minhaa, waxa Ilaahay uu ka soo dejiyey 100kaasi xaggooga, raxmatan waaxidatan, xabad keliya, xabaddaasoo u dhaxaysa bayna aljinni waalinsi, jinka iyo insiga, waalbahaa'imi, iyo mayeedhaanka, waalhawaami, iyo xasharaadka iyo cayayaanka. Fa bihaa, midhaa keliya Ilaahay soo dejiyey sababteeda ayaa makhluuqaadkaa lasoo sheegay dhammaantood yatacaatafuuna, ay iskugu dhibirsan yihin. Wa bihaa, iyada sababteeda ayaa yataraaxamuuna, ay iskugu naxariistaan. Wa bihaa, iyada sababteeda ayaa tactifu alwaxshu, dugaaggu uu ugu naxariistaa, calaa waladiha, ilmaha uu dhalay. Wa akhara Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu dib dhigay, 99, 99, raxmatan, oo naxariis. 99-kaa yarxamu biha, Ilaahay wuxuu ugu naxariisanayaa, cibaadahu, addoommadiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Muttafaqun caleyh. Wa rawaahu Muslimun ayضa, xadiidkan sidoo kale Muslim waxa uu ka wariyey, min riwaayati Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacala canh, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi tacaala, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu abuuray, 100 raxmatin, 100 naxariisood. Fa minhaa, waxaa ka mid a, raxmatun, hal naxariis oo yataraaxamu biha alkhalqu baynahum, ay iskugu naxariistaan makhluuqaadku dhexdood. Wa 99, 99-na, liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha Ilaahay u dibdhigay oo loogu talagalay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, khalaqa, wuxuu abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii Ilaahay abuuray cirka iyo dhulka, 100 raxmatin, 100 naxariisood buu Ilaahay abuuray. Kullu raxmatin, naxariis kasta oo 100-kaa ka mid ahi, tibaaqu maa bayna asamaa'i ila alardi, waxay buuxinaysaa haddii jidh laga dhigi lahaa cirka iyo dhulka inta udhexaysa. Way mug weyn tahay xabaddii keliya, cirka iyo dhulka inta udhexaysa way buuxinaysaa. Fajacala minhaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay, fil ardi, dhulka, oo xagga dhulka uu soo diray, raxmatan, hal naxariis. 100-kii hal midh baa lasoo diray. Fa bihaa, iyada sababteeda, xabaddaa naxariista ayaa tactifu lwaalidatu, hooyadu ay ugu naxariisataa, calaa waladiha, ilmahay dhashay. Walwaxshu, dugaaguna wuxuu ugu naxariistaa, iyo wadayru, shimbiruhu, bacduhaa calaa bacdin, barhkoodba barhka kale, midhaas sababteeda ayay iskugu naxariistaan. Fa idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaame marka la gaadho uu sugnaado, akmalahaa, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiraa 99-kaa uu keydiyey, bi haadihi araxmati, xabaddii naxariista ahayd ee adduunyada Ilaahay keena. Xabaddii iyo 99-kii kale yaalay 100 baa la iskaga dhigaa maalinka qiyaame, jannada dadka gelaya Ilahay ugu naxariisanaya. Xadiidka markaa riwaayadka badan leh waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay abuuray 100 naxariisood. Marka naxariista labaa loo qaybiyaayo, midna waa raxmatun hiya sifatun lilahi tacaala, naxariis Ilaahay ku sifaysan yaho gaara, taas iyadu taa lama waa la abuuray waxa lama odhanay, waa tilmaan Ilaahay leeyahay taas. Iyo naxariis Ilaahay abuuro oo makhluuqaadku iskugu naxariistaan, waa 100 taasi. Markaas xadiidkana sheegay 100 baa Ilaahay ka dhigay. 100-kii naxariisood midh baa dhulka Ilaahay keenay. Midhaa dhulka la keenay baa bani aadamku iskugu naxariisanaya, oo hooyadu ilmahay dhashay ay ugu naxariisanaysaa, oo waalidku ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dadku iskugu naxariisanayaan. Taa sababteeda ayaa mayeedhaanku iskugu naxariistaan, geela, adhiga, lo'da. Taa sababteeda Ayaa dugaagu isku naxariisanaya. Soomaalidu maxay dhahdaan? Dameere isku hallayn bay hooyadeed xagga dambe uga nuugtaa, sooma? Aduu haddaad dabada ka gasho dameerta, harraati bay kugu soo dhufanaysaa. Ilmaha dhashaa laakiin xagga dambuu ka nuugayaa. Maxay u harraati ilaaday? Waa naxariistan, waa midhaa la keenay dhulka bay ugu naxariisanaysaa. Xataa dugaaggaas ugu naxariisanaya, libaaxa ilmihiisa ugu naxariisanaya, shabeelka ilmihiisa ugu naxariisanaya, waraabaha iyo dhurwaaga ilmihiisa ugu naxariisanaya. Waa midhaa sababteeda. Shimbiraha iskugu naxariisanaya, iska dhaaf cid kale. Jinkaa iskugu naxariisanaya, xataa naxariista jinku isku naxariisanaya waa midhaa sababteeda. Midhu mayna mug iyo miisaan lahayn xabaddu, marka waxaas dhan wada gaadhay. Haddaba 99kii kale jannaday yaallaan, midhanna waa lagu dari doonaa. Maxay isku noqon doonaan? 100. Dee 100-kaa naxariisood ninka ka qada ka warran adugu ee naartaga, kaasi maanu ayaan darnayn? Dee cid ka ayaan darnayn may jirtaaba kaa 100 midhii baynu ka yaabanahay say ummadda ugu dhex faafsan tahay, iyo dugaagga iyo jinka iyo xayawaanada. Bal 99 kaloo loo geeye ka hor, ka taa ka qadaa marka hore uu khayrlaawiya, uu shaqi yahay. Ilaahay nagama dhigo. Marka baabu rajaa baynu ku jirnaayo, naxariistii Ilaahay inaad rajayso oonad quusanin baa la rabaa. Maadaama baabkii hore lagaaga soo warramay cabsida, cabsidiina kula tegin heer aad quusataa lagu leeyahy. Isbarqabo oo naxariista Ilaahay rajee, oo naxariista Ilaahay intee leeg tahay dawataa lagu sheegay. 100-kaa naxariisood niyadda ha gelinin, waad ka qadasaayo adigu ehlunaar baad noqonaysaa. Waxaa niyadda ha gelin, dadaal camalkii saalixaana ku dadaal, naxariista Ilaahina subxaanahu watacaala rajee. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiidku Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa, jiritaanka Ilaahay uu tilmaamaya. Xataa yaa waxaan oo naxariista xayawaanaadkani caqli ma lehe dhex dhigay, yaa ku abuuray? Alla naxariis badan inuu ku abuuray bay sheegaysa. Oo libaaxii wax cunaya, dugaaggii khatarta ahaayee inuu wax kala jebiyo un lagu yaqaano, iyo inuu wax cuno iyo inuu wax baabi'iyo, inuu wax dilo, markay noqoto ciyaalkiisa cid walba isagaa ugu naxariis badan. Haddaad faraha la soo gasho kugu xanaaqay. Ridii aan waxbaba iska samayn jirin, laxdii la iska yaqaanay, sici la iska maali jiray, haddaad ilmihiisa kusoo doonato wuu weeraxaya. Alla naxariistaa dhex dhigay inuu jiro bay tilmaamaysaa. Marka albahaa'im waa jamcu bahiimatin, waxaana loo yaqaanaa kullu xayin laa yumayiz, wax kastoo nooloo caqli aan lahayn, waxbaan kala soocay, inuu wax caddeeyaanu karin, saa daraaddeed bahiime loo yidhi. Alhawaam waa xasharaadkii. Alwaxsh waa dugaaggii, maa laa yasta'nisu min dawaabi albar, daabooyinka beriga jooga wixii aan dabjoog ahayna duurjooga ayaa bahal la noqonaya, marka dugaag noqonaya. Marka taqwiyat alrajaa fi fadli almawla waxaa laga qaadanaya Ilaahi subxaanahu watacaala inaad rajayso fadligiisa oonad quusan. Halkii naxariis ahay cirkiiyo dhulka dhexdooday buuxinaysa, hadaa jir laga dhigi lahaa weyne waxay ka qabta. Marka taasi waa qodob muhiima weeyaan. Naxariista aynu halkaa naxariista xataa waxaa soo gelaysa, dee naxariistaynu iskugu naxariisanaysa way soo gelaysaa sida xadiisku tilmaamayo. Waxaa kaloo soo gelaya islaamnimada iyo qur'aanka iyo salaada iyo raaxada qalbigaynu ka dareemayna iyo naxariista qalbigeena ka buuxda iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Midhii baynu ka yaabanay, maxaad u malaynaysaa 99 kale oo loo geeyana? Xadiidka 426, wa canhu Abu Hureyra, waxa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, can inabiy, isna nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, fiima yaxkii can rabbihi, xadiid uu rabbigii ka warinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, tabaaraka Ilaahay baraka badnaayo, watacaala sarreeye. Qaala waxa uu yihi Ilaahay: adnaba cabdun, addoon baa dembaabay, demban dembi. Faqaala markaasuu yihi: allaahuma Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, dembii dembigayga. Faqaala Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay baa yidhi: adnaba cabdii demban, addoonkaygu wuu dembaabay dembi, hal dembi buu sameeyey. Facalima, dabeedna wuxuu ogaaday, anna lahu rabban, inuu leeyahay rabbi, yakfiru danba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidanbi, dembigana ku ciqaaba addoonka aanu ka toobadkeena. Uma dabadeedna addoonkii marka Ilahay waa u dhaafay, caada haddana wuu ku laabtay, ma isla dembigiiba mise dembi kale? Labaduba waa suuragal. Faadnaba, markaasuu dembaabay. Faqaala, markaasuu haddana yidhi: ay rab, rabbigayo, ikfir lii dembi, dembigayga i dhaaf. Faqaala tabaaraka watacala, Ilahay baa yidhi: adnaba cabdii demba, addoonkaygii waa dembaabay oo hal dembi buu sameeyey. Facalima, wuxuu ogaaday oo uu yaqiinsan yahay oo uu hubaa, ana lahu rabban, inuu rabbi leeyahay, yakfiru danba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidanbi, dembigana ku ciqaaba addoonka. Dabeedna Ilahay waa u dhaafay.
Uma haddana caada, waa laabtay oo faadnaba, waa dembaabay addoonkii. Faqaala, markaasuu haddana yidhi intuu isdaba qabtay: ay rab, Rabbigayow, ikfir lii dembii, dembigayga i dhaaf. Faqaala tabaaraka watacala, Ilaahay baa yidhi: adnaba cabdii demba, addoonkaygii baa dembaabay. Facalima, wuxuu ogaaday, ana lahu rabban, inuu rabbi leeyahay, yakfiru demba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidenbi, dembigana addoonka ku qabta. Qad gafartu licabdii, addoonkayga waan u dhaafay, ee falyafcal maa shaaa, wuxuu doonaha sameeyo. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi falyafcal maa shaaa, wuxuu doonaha sameeyo, ay macnaheedu waxa uu yahay maadaama yafcalu haakada, maadaamuu sidaas samaynayo oo yudnibu, intuu dembaabo, yudnibu, uu dembaabayo oo wayatuubu, haddana uu toobad keenayo, akfiru lahu, waan u dhaafaya. Mar hadduu toobad keenayo dee waa loo dhaafaya addoonka. Maxaa yeelay fa ina tawbata, towbaddu, tahdimu, waxay baabi'isaa oo ay meesha ka saartaa, maa qablahaa, dembigii ka horreeyey, oo hadday toobad saxa tahay. Xadiidkana raju qofka gelinaya inaanu quusan. Addoon baa dembaabaya, markaasaa markiiba isdabaqabataynaya. Fa'du waxay sheegaysaa faqaala, faqaala waxay tilmaamaysaa mubaadara, deg deg inuu u toobad keenayo. Marka faqaala, isla markuu dambaabay kadib ba wuxuu odhanaya: allaahumma kfir lii dembii, Ilaahu dembigaygii dhaaf. Cabdii, addoonkaygii baa dambaabaya. Addoonkaygii markuu Ilaahay leeyahay adnaba cabdii, idaafadaas idaafatu tashriif baa la idhahyo, addoonka Ilahay baa sharfaya. Addoonkan marka wuxuu ogsoon yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu jiro oo dembigaasi hadduu ka toobad keeni waayo Ilahay ku ciqaabayo, hadduu ka toobad keenana Ilaahay u dhaafayo. Dee markaa dhaafitaankii buu doorbidaya, markiiba waa kan Ilaahay subxaanahu watacaala toobadda weydiisanaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa addoonku haddii ay dembiyadu ka soo noqnoqdaan oo haddana toobad uu mid walba toobad ka dambeysiiyo, toobaddaasina ay sax tahay, in Ilahay toobaddii ka aqbalay. Yaanu shaydaanku ku odhan: intaasoo jeer bad ballan Ilaahay la gashay oo tiri dembigaa kuma noqonayo, haddana waa adigan ku noqday, nin qoyanibe iskama dhowree, ballankaaga intaasoo jeer baad burisay, waxa weeyaan dembiga iskaga jir. Yaanu shaydaanku saa ku odhan. Taasaa xadiisku diidan yahay. Waynu arki doonaayo dembiga iyo qaladka bani aadam baynu u nahay, oo qof ka madhan dee ma jiraba. Kullu bni aadam khata, yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalin baa la gafaya. Marka inaad dembaabta la yaabista maaha. Maxaa la yaaba? Inaad toobad keeni weydo. Marka qofkii markuu dembaabo maxaa la rabaa? Deg deg inuu toobad keeno. Toobaddaas weliba inaan shuruuddeedii waa inay wadato, oo inaad ka murugooto dembigii oo aad go'aansato inaanad dib ugu noqonin dembigaasi, oo waqtigii toobadda la aqbalayay ay tahay, oo Ilaahay daraaddii ay kaa tahay ayaa la rabaa. Haddii shuruud noocaasa lagaa helo, toobaddaasi toobad saxay noqonaysa. Aakhirkii markaa Ilaahay wuxuu yihi: qad ghafartu licabdi, addoonkayga waanu dhaafay. Haddii shuruuddii toobadda la helo oo dembigii aad ka murugooto ood go'aansatay inaanad dib ugu noqonin, dee annadamu toobaaba nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, murugada lafteedaaba toobada. Marka waa inaad go'aansato inaad ku noqon. Hadday naftii kaa xoog badato oo shaydaanka uu kaa xoog bato oo aad dembigii ku noqoto, maxaa talaa? Iska fadhiba maya, soo toobad keen haddana. Hadday haddana naftii kaa xoog badato, toobad keen. Mar kasta toobad keen uma lagu leeyahay. Toobaddaas hadday shuruuddeedii dhammaystirato waa laga aqbalaya. Isdhiibin. Waa nin kufay uun, hadduu halkaa ka ooyo ka hor soo wareer maa kac bayn leenahay. Inaad kuftaa la yaab male, laakiin inaad sii fadhidaa la yaab. Ka kac meesha. Marka falyafcal maa shaaa, wuxuu doonaha sameeya, waxaa laga wadaa maa macnaheedu in lay dembiga doonto samee, laa. Waxaa la leeyahay mar kasta oo uu addoonku dambaabo haddana toobad ka dambaysiiyo, toobaddiisa waa la aqbalaya. Ee ku dadaal toobadda. Marka inaanad quusanin baa dee xadiisku sheegaya, oo rajaagii buu xadiidku inagu dhiirigelinaya. Fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo naxariistiisu say u weyihiin baa xadiidku tilmaamaya. Mar kastana addoonka in laga rabo toobaddii inuu soo celiyo oo uu cusboonaysiiyo ayaa la rabaa. Halka xadiidku uu yidhi facalima ana lahu rabban, rabbi buu ogaaday inuu leeyahay yakfiru demba, dembiga dhaafa, oo hadduu toobad keeno addoonku ama haddii Ilaahay doono. Waya'khudu bidanbi, waya'khudu bihi lama odhan, bidanbi ismigaa daahirka haddana dib loo keeno liidhaari qubxi dembi, dembiga foolxumadiisa si lagugu caddeeyo, iyo waxa ciqaabka keenaya inuu dembiga yahay si lagugu sheego. Marka toobad sax hadduu addoonku la yimaado, Ilaahi subxaana watacaala waa u dhaafaya. Waqtiyada qaarkoodna fadli Ilaahi subxaana watacaala in loogu dhaafaaba laga yaabo isagoon toobad keenin.
Laakiin dama garan kartid miyaad tahay dadkaasi fadliga Ilaahay loogu dhaafay mise matid. Marka waa inaanad halis isgelin. Waxaa laga qaadanaya xadiidka atowba asaxiixa, toobadda saxda ah, laa yaduru fiiha naqsun bidanbi thaaniya, inuu dembi ka dambeysiiya toobadii hore waxba ma yeelayso. Toobadii hore inay burtay maa, tii hore halkeedii bay ku joogtahay, dembigan cusub baa toobad kaloo kaaga baahan ee toobadkan. Marka xadiidkana axaadiis rajaa ayuu ka mid yahay. Xadiidka 427, wacanhu Abu Hureyre waxaa Muslim uu ka warinaya qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirteen, low lam tudnibuu, haddaydaan dembaabi lahayn, ladahaba allahu bikum, Ilaahay waa idin tagsiin lahaaba, uu idin halaagi lahaa. Walajaaa biqowmin, duul buu Ilaahay keeni lahaa, yudnibuuna, dembaabo oo fayastakfiruuna Allaha tacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo fayakfiru lahum, Ilaahay uu dembi dhaafo. Rawaahu Muslim. Xadiidka ku xigaana waa la macno, xadiidka 428. وعن أبي أيوب خالد بن زيد رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لولا أنكم تذنبون، هدينا jiri lahayn inaad dembaabaysaan، لخلق الله خلقا، khalqi buu Ilaahay abuuri lahaa iyo makhluuqaat, yudnibuuna, dembaaba, fayastakfiruuna, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fayakfiru lahum, Ilaahay u dembi dhaafo. Rawaahu Muslim. Xadiidka labada xadiisna waynu arkaynaa inay dabciga bani aadamkaba iska tahay inuu dembaabo baa horta xadiisku inoo ishaaraya. Haddaynaan dembaabi lahayna inta meeshaba laynaga saara la keeni lahaa duul dembaaba. Halka loo socda haddaba inay dembaabaan maahe, toobadkeenka weeyaan. Kadib toobadkeena oo Ilaahay uu ka toobad aqbalo. Waayo magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Attawaab, Allaha toobad aqbalka badan. Dee cid dembaabtaaba haddayna jiri lahayn, magacaasi raadkiisa ma muuqan lahaa inuu Ilaahay yahay alla toobad aqbal badan. Aana jiri lahayn addoommo dembaabaya. Marka waa dembaabaysaan. Xadiisku maaha macnaheedu in la leeyahay iska demdembaaba maaha. Dembigu waa wax fool xunoo lasku ciqaabay, laakiin macnaha xadiisku wuxuu yahay inaad dembaabtaan waa iska dabiicatu albashar, waa dabiicaddii bani aadamka. Laakiin halka loo socday muhiimka ahi waa inaad toobad keentaan. Saa daraaddeed mar walba waxaa la daba dhigayaa fayastakfiruuna Allaha, duul intay dembaabaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, dabeedna Ilahay uu dembi dhaafay. Marka axaadiistu waxay tilmaamayaan Ilahay subxana watacaala fadligiisu suu waasic u yahay. Addoonkii isagoo dembaab imise nicma Ilahay ku siiyey lama qiyaasi karo. Markaasaad haddana Ilahay subxana watacaala edebdarre iyo dembi ula imanaysa. Markaasaa haddana markaad soo noqoto Ilahay kaa aqbalaya. U fiirso, yaa ku waafajiyay inaad toobad keento? Allah. Yaa kaa aqbalay? Allah. Fadliga Ilahay subxana watacaala mar walba, awalan wa aakhiran, Ilahay baa fadliga iskale. Soo arki maysid Allaha fadligiisa inaad u mahadnaqdaa la rabo. Marka fadliga Ilahay xadiisku waa tilmaamaya bani aadamku inuu mar walba qaldama yahay, qaldamaya baa xadiisku iyadana uu tilmaamaya. Lakin waxaa la rabaa inuu toobadda u degdego, magacyada Ilaahay raadkoogu inuu muuqdo, waxyaabaha takliifka laynoo saaray ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa markaasi xikan badan ay ku jiraan Ibliis xataa in la abuuro, abuurka Ibliis, Ibliis oo shara abuurkiisa xikmado badan baa ku jira, ay ka mid tahay addoomaha in la imtixaamo iyo waxyaabaha lamidka. Marka xadiidku wuxuu inagu dhiirigelinayaa, waxay leeyihiin culimmadu, saxaabada qaarkood baa waxay xogaa culays dareemeen inay dembiye ka dhacaan oo aad bay u cabsan jireenoo dee qaarkood waan garanaynaayo waxay dhahdeen habeenkii seexanba maayo mid yidhi, mid wuxuu yidhi dumar guursan maayo, mid wuxuu yidhi hilib cuni maayo, cabsidooda daraaddeed Ilaahay ka cabsanayn. Waxa culays ku noqotay dembiyada ka dhacay. Dabeedna waxaa loo sheegayaa inay dembaabaan inay iska tahay dabeecaddii bani aadamka ee toobadda ay ku dadaalaan. Xadiidka 429, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn buuri qucuudan kuwa fadhiya maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkii, rasuulkanu la fadhin. Macanaa waxaa la jirkayaga ahaayo iyaguna nala joogay Abuu Bakrin wa Cumaru, Abuu Bakr iyo Cumar radia allahu canhuma, fii nafarin ay maca nafarin, koox saxaabadii baan ku fadhin. Nafarka waxaa la yidhahdaa 3 ilaa 9 inta udhaxaysa. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka kacay min beyni adhurinaa, dhexdayada dan buu u kacay. Faabtaca calayna, rasuulkii wuu naga soo daahayo, uu soo habsaamay, hore uu soo noqon waay. Fakhashiinaa, waxaanu ka cabsannay haddaanu saxaabadii nahay, an yuqtadaca duunana, in dhexdaba loo galayoo rasuulkiiba la dhibaateeyey, duunan annaga sokaday, in rasuulkii wax la yeelay baanu ka shakan oo la qaatay ama la qabsaday ama la dhibaateeyey. Fafazicnaa, waanu argagaxnay. Faqumnaa, markaasaanu kacnay. Fakuntu waxaan ahaa haddaan Abu Hureyre ahay awalu man fazica, ciddii ugu horreysay soo argagaxda.
Ayaan ahaa ee soo cararta ee nabiga raadisa calayhi salaatu wasalaam. Fakharajtu, waan soo baxay buu yihi, abtaqii, anoo raadinaya, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, xataa ataytu, ilaa aan soo gaadhay, xaa'itan, beer, lil ansaari, ansaarta u sugnaatay, beer ansaartu ay leeyihiin baan soo gaadhay. Wadakara alxadiida Abu Hureyra, xadiiskii buu sheegay, bituulihi ay maca tuulihi, dherarkiisa la jirki, xadiiskii dheeraa, xadiisku dheeriyo noo iman doona, xadiiskii o dhan buu akhriyay macnaha, ilaa qowlihi, ilaa uu ka gaadhay hadalkiisii. Faqaala, wuxuu yihi rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam: idhab Abu Hureyra, tag. Marka Abu Hureyra beertii uu meeluu ka gala waayey, gacan yaroo biyood buu helay, gacankii yaree biyaha ayuu ka galay, sida dacwadu uga gashoo kale gacankii ka galay beertii. Nebigii buu raadinaya, nebiguu ku dhex arkay calayhi salaatu wasalaam beerta. Dabeedna rasuulka ayaa markaa uu sheegay: rasuulka Ilaahi, waanu naxnay, horaad usoo noqon weyday, in dhexda lagu gala baanu moodnay, ummaddii kaloo dhan way soo socotaa, anaa soo horreeyey. Markaasaa rasuulku hadalkan ku odhanay: idhab, orodoo tag Abu Hureyro, oo ku noqo dadka markaa gadaashaada soo socda anigay raadinay, oo tag ku noqo. Faman laqiita, ciddii aad la kulanto, waraa'a haada alxaa'iti, beertan gadaasheeda ciddii aad kula kulanto, axadka aad la kulmaysaa oo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, mustayqinan biha qalbuhu, qalbigiisuna uu yaqiinsan yahay towxiidka, aad la kulanto, fabashirhu biljanna, janna uu ku bishaaray. Rawahu Muslim. Marka xadiidka waan arkanaayo, maxalu shaahidku waa intan dambe: axadkii aad la kulanta Abu Hureyru, labadeedan kabood qaad ee rasuulku uu ku yidhi. Marka labada kabood waxay macnaha tilmaamayaan inuu rasuulkii soo arkay de, si aan loo mudin Abu Hureyra inuu waxaan iska samaystay. So labadeedan kabood qaad, ciddii aad la kulanto beertan gadaasheeda ee qiraya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahna way la socotaayoo la fahmaya, siyaaqa laga fahmaya, labadaas ma kala hadhaan oo qarinaan. Mustayqinan biha qalbuhu, qalbigiisuna uu yaqiinsan yahay laa ilaha illa Allah, munaafiqii baa lagu saaraya shakisana. Fabashirhu biljanna, janna ugu bishaare. Maxay tilmaamaysaa? Qofka tawxiidka ku dhintaa inuu yahay ahluljannada, sooma? Rajuu ku gelinaya xadiisku. Mar haddaad tawxiid ku dhimata, laa ilaha illa Allah, ahluljannaa tahay, ima ibtidaa'an wa ima intihaa'an, ama de xagga hore abaad ka geli haddii Ilahay ku cafiyo, haddaad dembiilo tahayna naarta ku waari mayside, waad ku dambayn jannada marka lagu soo daahiriyo kadib. Marka xadiisku bishaaradaasuu tilmaamaya. Waynu arki doonaayo Cumar baa qabsan doona Abu Hureyre oo ka odhan doona arrimahana sheeg sheegin. Abu Hureyre iyo Cumar oo is haystaa nebiga u iman doona, xadiisku waynoo iman doona. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu dhex joogi jiray, waxna uu beri jiray. Marka qofku inuu ku dhex jiro dadkiisa oo aanu buuraha gelin ayaa loo baahan yahay si ummadda u soco. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum khayrun min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka muslimiinta ku dhex jiray dhibkooga u samrayaa ka fadli badan oo ka khayr badan mu'minka ka dhex baxaya muslimiinta. Waxaa laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam say saxaabadiisu u jeclaayeen, ay u yani waxa weyn u ilaalin jireen. Abubakar iyo Cumar baa nugu jiray fadligooday tilmaamaysa, si gaaru iyagoo carabaabay maadaama saxaabada ugu fadli badnaayeen. Waxaa xadiidku tilmaamayaa fadligay leedahay dee tawxiidku uu leeyahay iyo inuu shuruud leedahay laa ilaha illa Allah, ay ka mid tahay alyaqiin, inuu qofku yaqiinsanaado, mustayqinan biha qalbuhu, qalbigiisu yaqiinsan yahay, ay muuqinan biha qalbuhu baa laga wada. Siinkanna waxaa meesha loogu soo daray lilmubaalaga oo lagu xeel dheeraanaya. Culimadu waxay dhahdaan ziyaadatu almabna tadullu calaa ziyaadati almacna. Haddii meesha xarafya lagu soo daro inuu macno cusub yimid bay tilmaamaysaayoo lasii adkeynaya sheeg oo lagu sii xeel dheeraanay. Marka fadliga Ilahayna suu waasic yahay bay tilmaamaysaa, cidda markaa tawxiidka ku dhimatay inuu ehlu janno yahay. Xadiidka 430: can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tala, wuxuu akhriyey rasuulku qowl Allahi, hadalka Ilaahay caza wajalla uu yidhi, fii Ibraahiima, Ibraahim uu ka yidhi, yani hadalkii Ibraahim weeyaan markaa ee Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu kaga warramay. Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yihi: rabbi, ayaa rabbi, rabbigayow, inahunna, asnaamtani, adlalna, waxay lumiyeen, kathiiran, in fara badanoo, min annaasi, dadka ka mid ayay sabab u noqdeen inay lumaan. Sanamkani dee sidiisa waxba kuuma luminayo, laakiin inaad luntu sabab yahay. Faman tabicanii, cidda tawxiidka iyo islaamnimada igu raacdaa, fa innahu minii, anuu iga mid yahay, isku diin baanu nahay, macyiga weeyaan. Waman casaanii, qofkay caasiyaana, fa innaka, Ilaahay ow adigu, kafuurun, alla dembi dhaaf badan baa tahayo, Raxiimu, naxariis badanoo waad awooddaa inaad u naxariisato, u dembi dhaafto kaa caasiye. Marka hadduu gaal yahay dee uu u jeedo waman casaanii, towxiidkaba qofka igu caasiya, islaamnimadaba diida, waa Ilaahay waxa tahay Alla ghafuuru raxiimo, waad awooddaa inaad islaamnimada soo waafajiso bifadlika wa raxmatika, naxariistaada aad ku soo waafajiso, towbaddana aad markaasi waxa weyn waafajiso. Macnuhu saasuu noqonaya. Haddii la idhaho waman casaanii, yacni qof muslim oo Ilaahay caasiyey haddii laga wado macnuhu yahayna, dee fa innaka ghafuuru raxiim laba macnay noqonaysaayo, inaad toosba ugu dembi dhaafto waad awooddaa, fadligaaga aad ugu dembi dhaafto isagoon waxba toobad la imanin waa suuragal. Bacda towba, markaad towbadda waafajiso inaad u naxariisato ood u dembi dhaaftana waad awooddaa. Labada macnoba culimadu way sheegeen. Aayaddaasuu akhriyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa qowla Ciisa, waxaa kaloo uu akhriyey hadalkii Nabiyullaahi Ciise, in tucadibhum, Qur-aankaa ka warramay Nabiyullahi Ciise inuusan yidhi in tucadibhum buu yidhi, Ilaahu haddaad cadaabto addoommada, fa innahum cibaaduka, waa addoommadaada oo xaqi aad lahayd kama soo baxayaan. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adiga unbaa, anta adigunbaa alcasiizu, Allaha haalibkaa cid ka adig ayna jirin ah, alxakiimu ee xikmadda badan ee arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Labadaas nebi labadooda hadal buu rasuulku soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Farafaca, wuxuu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam nebigu yadayhi, labadiisii gacmood, oo qaala wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, ummatii, ummadayda, ummatii, ummadayda, ay irxamhum, Ilaah u naxariiso oo ergadayda aqbal. Saasuu nebigu yidhi intuu gacmaha kor u taagay. Wa baka, nebigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay isku dullaynaya, isku dhuldhigaya. Faqaala Allahu caza, Ilaahay baa wuxuu yihi, caza qaalib noqoye, wajalla weynaaye, yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, waxaad u tagtaa ilaa Muxamedin, Muxamed, wa rabbuka aclam, Rabbigaa baana u cilmi badane. Jumla ictiraadiya la idhaayo. Fasalhu, waxaad weydiisaa maa yubkiihi, waxa ka oohinaya weydii. Marka warabbuka aclam, Ilaahay baa u cilmi badan waxa ku oohinaya, Ilahay waa ogyahay waxa ku oohinaya. Laakiin waxaa loo leeyahay orodoo soo weydii waa si loo caddeeyo sharafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku oohinaya Ilahay waa ogyahay. Malaku Jibriil laakiin waxaa loogu diraya siduu su-aasha usoo weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si rasuulka meeqaamkiisa sare loo muujiyo. Oo rabbuka aclam saas sheegaysa, si aanad u moodin in su-aashan la doonayo in wax lasoo ogaado. Ilahay wuu ogyahay, already wuu ogyahay Ilahay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuu weydiiyey. Faahbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u sheegay bimaa qaala, wixii uu yidhi iyo wixii ku oohiyey. Ummatii, ummatii baan lahaa, waan ooyey oo ummadayda ayaan doonay in loo naxariisto, saasaa rasuulku yidhi. Wa huwa Ilaahayna aclamu, uu ku cilmi badan yahay, wuu og yahayba dee waxa ka oohinayay wuxuu yidhiba Ilahay wuu ogaa, laakiin malku Jibriil ma ogin isagu. Dabeedna malku Jibriil baa Ilaahay ku noqday, wuu u sheegay Nabiyullahi Maxamed ummatii, ummatii buu lahaa, waa uu ooyayey, wuxuu doonayay ummaddiisa loo naxariisto. Faqaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamedin, Nebi Maxamed u tag, faqul, waxaad tidhaahdaa: innaa sanurdiika, waanu ku raaligelinaynaa, fii ummatika, ummadaada sha'nigeeda iyo arrinkeeda waa lagaa raaligelinaya, walaa nasuu'uka, lagu xumayn maayo, wax ku xumeeyana ummadaada arki maysid iyadoo lagu sameeyey. Rawaahu Muslim. Marka maxalushaahidku intan dambe, ummatii, ummatii, Ilaahu ummadayda u naxariiso, Ilahay waa u ballan qaaday innaa sanurdiika fii ummatika, arrinka ummadaada waa lagaa raaligelinaya, laguna xumayn maayo. Rajo weyn baa halkaa ku jirta. Marka waxay culimmadu: wahada min arja alaxaadiisi lihadihi alumma, xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu rajada badan leh ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay leedahay. Waayo Ilahay baa ballan qaaday inuu ummadda arrimaheega iyo waxa lagu samaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxuu raalli ka noqdo mooyaane wax kale aan lagu samaynin. Rajo ka weyne ma jirta. Markaa dee addoommo jannada la gelinayaa, qaar iyagoo naarta loo sii wadaa laga soo leexinaya shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababteeda. Kuwa galana dembiga unbaa lagaga soo dahirayaa, ku waari maaya. Oo hadhow tole waxaa lagaga soo saari doonaa ergaday ergeynayaan dadka mu'miniinta, dadka saalixiinta, shuhadada, ambiyada, ilaa ergada Ilaahi subxana wa tacaala aakhir ay ku soo baxaan. Qof muslim oo dee naarta ku waaraya ma jiro. Way labada markaa aayadood ee uu soo qaatay ama labadan hadal ee labada nebi ay kala yidhaahdeen, iyagu may goynin in loo dembi dhaafo ummadahoogii, Ilahay bay u daayeen.
Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi: faman tabicanii fa innahu minii. Qofkii raacay muslim islaama anuu iga mid yahay, kii caasiyaana waad awooddaa inaad u dembi dhaafto. U dembi dhaaf muu yidhi? Maya. Waad awooddaa Ilahay inaad u dembi dhaafto, Ilahay buu u daayay. Nabiyullaahi Ciisana saas oo kale wuxuu yihi: wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ma odhanay u dembi dhaaf, laakiin Nabiyullahi Maxamed labadoodaba uu khilaafayo, ummaddayda Ilaahay u naxariisay buui. Soo arki mayse? Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa suu ugu naxariista badnaa, ummaddiisa suu ugu naxariista badnaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey dacwa mustajaaba, dacwad la aqbalayo oo aan shaki ku jirin in la aqbalayo baa nebi kasta la siiyey, oo hubo 100% in Ilaahay ka aqbalayo. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nebi kastaaba wuxuu degdegsaday baryadiisii oo adduunyada ayuu ku isticmaalay. Anigu haddaan Nebi Maxamed ahayna, baryadii Ilaahay ii ballan qaaday in la ii aqbalayo aakhiraan u dhigtay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, si aan ummaddayda aan markaas waxa weeyaan ugu duceeyo. Bal ka waran naxariista nabiga, ka waran calayhi salaatu wasalaam, xaq intee leeg buu rasuulku kugu leeyahay haddaba? Salaada tukanayso, soonkaad soomayso, sadaqadaad la imanayso, cibaadooyinkaad la imanayso, khayrkaad samaynayso, Nebi Maxamed baa ku baray calayhi salaatu wasalaam. Jannada oo raasamaalka ugu weynana waxaad ku gelaysaa bacda fadli illaahi waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee fadli ka weyn miyuu jira? Aabbaha iyo hooyada inaad ka jeclaato soo lama rabo. Marka ubadkaad dhashay inaad ka jeclaato soo lama rabo. Marka rasuulka la leeyahay calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa waa waajib. Ubadka waa in laga jeclaado, dadkao dhan waa in laga jeclaado. Arrimahan o dhan baa meesha yaalla, sheekhayga. Marka fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa baa laga qaadanaya, suu ummadda waxa weeyaan uu ugu naxariisanaya. Waxaa kaloo marka inaa sanurdiika fii ummatika waxay soo gelaysaa bay idhahdeen culimmadu, walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, Rabbiga ayaa ku siin doona khayr badan, markaasaad raalli noqon doonta. Waxyaaba rasuulku raallida ku noqonaya la siinaya ka mid tahay ummaddiisa in loo badbaadiyo oo waxa weeyaan shafaacada Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalo. Marka dhammaantood waa la badbaadinaya, ku halka hore jannada ka gala iyo ku ku dambeeyaba. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa rajo weyn in markaasi waxa weeyaan addoonku uu la yimaado. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay sheegaysa, ambiyadii kale lama siintan, Nebi Maxamed baa la siiyey. Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam fadligiisana waa laga qaadanaya. Xadiidka 431, wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu, Bukhaari Muslim baa ka warinaya, qaala inuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiy sala allahu calayhi wasalam, mid nebiga fangashan, calaa ximaarin, dameer, dameer baan xagga dambe ka saarnaa oo rasuulkaan wada fushanay. Faqaala nebigu wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma garanaysaa, maa xaqu llahi calaa cibaadihi, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay ma garanaysa? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiinna ma garanaysa? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclamu, Ilaahay rasuulkiisa og. Qaala wuxuu ihi: faina xaqa Allahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay wuxuu yahay an yacbuduuhu, inay caabudaan oo walaa yushrikuu bihi shay-a, cibaadadiisa inay cidna la wadaajin. Wa xaqu alcibaadi cala Allahi ama wa xaqa alcibaadi cala Allah, labadaba waad akhri karta. Xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin wuxuu Ilaahay baa isa saaray oo isku waajibiyey. Ilaahay cidna waxba kuma waajibin karto, waxbana cid kuma yeelan karto, laakiin fadli iyo naxariis iyo gallad xagga Ilaahay ka ahaatay daraaddeed baa Ilaahay arrimahan uu isku saaray isagu. Marka xaqa alcibaadi cala Allahi, xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin ee Ilaahay isa saaray wuxuu yahay anlaa yucadiba, inaanu Ilaahay cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan u shirki samaynayn. Faqultu markaasaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma noqdaa mid u bushaareeya oo de warkan ma u sheegaa? Qaala nabigu wuxu uhi: laa tubashirhum, ha u bushaaraynin, fayatakiluu, ay in tubashirhum, hadaad u bushaarayso, yatakiluu, way isdhigan doonaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay inuu yahay in la caabudo Ilaahay. Waa Ilahay subxana wa tacala isaga adduunyadan ku keenay, isagaa ku abuuray, isagaa ku arsaaqa, waxaad nicmo haysatay isagaa ku siiyey. Waxa lagaa rabaa waxay tahay inaad isaga caabuddo. Haddaba shirkigu waa foolxumo, cibaadadii Ilahay cid kala siiso. Ma doonaysa cid kalood caabuddo? Cidda kale ha ku abuurto de, oo hawadan ha ku siiso, oo nicmooyinka ha ku siiso, oo meel ay samaysatay ugu tag. Dhulkan yaa iskale? Ilahay baa iskale. Sidaad cid kale ugu caabudaa marka? Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Sheekh Jilaani baad doonaysaa inaad barido, soo ma?
Dhul uu Sheekh Jiilaani leeyahay waana tagto ma soo yeelaysaa? Ya xaqa Ilaahay siduu ugu yeelan karaa? Ama Sheekh Isxaaq ama Abaadir, odayaashii Soomaalidu ay u yeedhan jireen. Cirka mid Ilaahay la sameeyey miyuu jiraa oo la odhan karo sheer buu Ilaahay kula leeyahay cirka ama dhulka ama makhluuqaadka? Ma jira de. Hada khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Waxaan oo dhan waa abuurkii Ilaahay. Kuwan Ilaahay sukida aad baryaysaan waxay abuureen bal tusa. Ma la soo helayaa wadaadadaas cid ay abuureen? Waa maya. Marka xaqa Ilaahay iyagu xaq uma laha. Ilaahay baa la rabaa keligii inaad caabuddo oo keligiis u salaado ood keligii u soonto oo keligii wax u gowracdo oo keligii aad barido, cid kalaha barya. Addoommadu haddaba iyagu hadday cibaadada Ilaahay ka soo baxaan, wuxuu Ilaahay isku waajibiyey inaanu cadaabin cidda aan shirki samaynayn, inaanu cadaabin cidda aan shirki samaynayn. Marka xadiiskan da waxaa fasiraya axaadiista iyo aayadaha kale sheegaya dad muslimiina inay naarta gelayaan. Marka inaanu cadaabin waxaa lagu xambaari karaa inaanu cadaabka ku waarin. Cadaabka ku waari maayo qofka aan shirki samaynayn, jannu ku dambayn doonaa. Culamada qaarkoodna waxay idhahdeen cadaabka laleeyahay halkan la cadaabi maayo waa cadaabka wata alalam maca alihaanati waalidlaal. Waxa Ilaahay uu isa saaray addoommada aan shirkiga samaynin inaanu cadaabin. Marka lagu leeyahay macnaheedu waxay tahay inaan la cadaabin cadaab dullayn wata, cadaab la dullaynayo dee kaa la cadaabi maayo. Hadday dhacdaba in la cadaabo dad muslimiina oo jannada ay galaan, naarta ay galaan, cadaabkoogu waa tathiir, dembigoodii baa laga soo nadiifinaya ee maaha mid lagu dulaynayo. Alcadaabu almuhiin gaaladun baa la geliya, waa la soo nadiifinayaayo suu ehel ugu noqdo jannada inuu galo. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, jannadu waa qaali sheekhayga. Waxaa laga yaabaa inaanad qualified u ahayn, inaanad mutaysan inaad janno gasho, dabeedna waa lagu soo nadiifinaya si aad ehel ugu noqoto inaad jannadii tagto. Adoo uskag weyn dhar fiican ma xidhanaysaa? Waa maya, sooma? Maxaa ka horreeya dharka fiican inaad xidhato? Inaad soo maydho, soo maade? Waa lagu soo nadiifinaya, markaasaa jannadii lagu gelinaya. Marka rajaa buu xadiisku tilmaamaya, rajada Ilaahi subxana. Mar haddii aanad gaalnimo ku dhimanin inaad janno ku dambaynayso, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe, Ilahay baa ballan qaadita. Rasuulku wuxuu waxba ha u bushaaraynin, way isdhigan doonaane. Marka dee dadka qaarkood weeyaan, markii dambe Mucaaduu sheegay xadiidkana kii hore ee inuu yahayba uu dhow yahay ee na soo maray. Marka xadiidka 432, وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم, qofka muslimka ah ee xaqiiqiga ah ee dee muslimka dhabtaa, munaafiqiiba ku baxaye, idaa su'ila, marka la weydiiyo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa marka la weydiiyo su'aalihii la yaqaanay saddexda ahaa, yashhadu, wuxuu qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, wuxuu qiri doonaa alle xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulullah, nabiyullaahi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay buu qiri doonaa. Fadalika, qiritaankaasi haddaba, qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay uu yihi: yuthabbitu Allahu, Ilaahay wuxuu sugaa, aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay wuxuu ku sugaa, bilqowli athaabiti, hadalkii sugnaa oo towxiidkii, fi lxayaati dunya, nolosha addunya waa lagu sugaa oo way ku dhintaan, wa fi laakhirati, aakhirana waa lagu sugaayo qabriga su'aalaha jawaabtooda la waafajiya. Muttafaqun caleyh. Qabriga marka addoonka la dhigo, gaal iyo muslimku doona ha noqdee, su'aalaha la weydiinaya waxaa loo yaqaanaa fitnatu lqabri. Waxaa kale jira fitnatu lqabri iyo cadaabu lqabri, labay kala yihiin. Fitnatu lqabri waa saddexdaa su'aalood addoonka la weydiinayo, addoon kasta oo la weydiinayo. Laakiin cadaabulqabrigu dee dad mutaysteen ba la cadaabaya, dadna naciimulqabri bay ku jirayaan. Su'aalahan waa la wada maraya marka laga reebo ambiyada. Ambiyada lama weydiinayo, waa dee iyagaaba ummadda lagu imtixaamaya, soo ma? Fabii tuftanuun wa canii tus'aluun baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Anaa la ikiin weydiin doonaa imtixaanka, anaa ka mid a su'aalaha. Man nabiyuk baa ka mid. Marka Nebi Maxamed man nabiyuk miyaa lagu odhanaya? Maya, isagu ma baahna dee su'aalan la weydiiyo. Shahiidkana su'aalahan la weydiin maayo. Nabigu wuxuu uhi: kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna. Ninka shahiidka ah seeftii dul walac lahayd baaba ugu filanba iimaankiisu inuu dhab yahay. Ilaa hadduu gaal yahay maxaa la idilo odhan lahaa, u baxsan lahaa, lafihiisu la baxsan lahaa. Laakiin ninka u bareeray Ilaahay daraaddii inuu u dhintaa uma baahna in saddexdan su'aalood la weydiiyo, imtixaanka horu ka baasayba isagu. Waxaa la mid ah almuraabit, qofkii isagoo heegan ahaa oo cadowgii dhufiis ugu jira oo heegankii ah oo gaadhkii haya dhinta, isagana wa amina alfattaan, su'aalaha imtixaanadaasi waa laga badbaadinaya.
Dadka kale soo hadhay haddaba su'aalaan wala weydiinay. Waa saddex su'aalood: man rabbuk iyo wamaa diinuk iyo waman nabiyuk. Riwaayaadka qaarkoodna wamaa kunta taquulu fi hada arajul, ninkan maxaad ka odhan jirta? Qofka muslimkii wuxuu odhan doonaa rabbi Allah wa diiniya alislaam. Ninkaasina waa ayo marka lagu idhaahdo Nebi Maxamed inta lasoo hordhigo ayuu odhan doonaa waa nabiyullaahi Maxamed, jaa'ana bilbayinaati walhuda, hanuun buu noola yimid waanu rumayn. Markaasaa lagu odhan doonaa dee waxa weeyaan jannada inta daaqad looga furo ayaa markaasi la odhan doonaa waxaad seexataa qofka caruuska hurdadiisoo kale. Munaafiqii isagu wuxuu odhan doonaa samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadkan maqlay iyagoo wax leh dabadeedna waan ka daba idhi uun. Ila munaafiq waa kan nala tukanayay hoosta gaalka ka dadku waxbay odhan jireen waan ka daba odhan jir. Gaalkii caadiga ahaana isagu wuxuu odhanayaa laa adri, ha ha laa adri, ma garanayo jawaabaha. Ma daraq baa lagu dhufan doonaa labadoodaba, ciid bay noqon doonaan, waxaa qaylin doonaan qaylo jinkii insiga mooye xayawaanada kale u dhow ay maqlayaan. Marka dadka muslimiinta iyagu su'aalahaasi jawaabtooda Ilahay baa waafajinaya. Inaad jawaabto maxaa keenaya? Iimaanka qalbigaaga ku jira baa automatically jawaabaya. Maaha inaad odhanaysa markaan sii dhimanayaan sii xifdiye. Gaal hadduu sii xifdiyo wax ma tarasa, waxba ma tarasa. Marka Ilahay baa yidhi yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu, Ilaahay baa suga dadka mu'miniinta bilqowli athaabit, hadalkii sugnaayo tawxiidkii iyo jawaabaha saddexda ah, su'aalaha saddexda jawaabahooda ayaa Ilaahay ku sugaa fil xayaati dunya, nolosha adduunya waa ku sugaya, waa kan ku dhimanaya isagoo muslima. Wa fil aakhirati, aakhirana waa lagu sugaya qabrigii, su'aalihii saxda ahaa jawaabihii saxda ahaa buu bixin doonaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markaad addoonka la aaso ee laga sii dhaqaaqayo, ya wuxuu odhan jiray saluu liakhiikum atathbiit, walaalkiin waxaad u weydiisaan inuu Ilaahay jawaabaha ku sugo, fainahu alaana yus'al, iminka la weydiinaya. Marka qabriga aynu aasno maxaad odhanaysaa? Allaahuma thabbithu, ilaahu ku sug jawaabaha saxdaa. Waad u ducaynaysaa, waad kasoo dhaqaaqaysaa. Maase dadka qaar odhan jira inta la dul fadhiisto, hebelow iminkaa lagu weydiinayaa man rabbuke, waxaad tidhaahdaa rabbi Allah, waxaad tidhaahdaa diiniya alislaam, waxaad tidhaahdaa nabiyi Maxamed. Taasi ma shaqaynaysa da iyadu. Hadduu munaafiq ahayo 1000 jeer ka mikrofon soo qaatood ka dul akhrido maxay u taraysaa? Maya. Ilaahay u bari, ilaahu sugdhe, taasaa soo aroortay, awlaha kale ma jiraan. Marka xadiidkuna rajaa buu tilmaamaya oo ka muuqda. Marka xadiidka 433, wacan Anasin radi allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaala ina alkaafira, ninka gaalka ahi ama qofka gaalka ahi, idaa camila xasanatan, markuu wanaag sameeyo, ucima biha, iyada sababteeda waxaa lagu quudiyaa tucmatan min addunya, adduunyada cunto laga siiya. Wa ama almu'mina, qofka mu'minkaa miya, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yadakhiru lahu, wuxuu u kaydiyaa xasanaatihi, wanaagadiisiibaa fil aakhirati, aakhiro loogu kaydiyaa. Wayucqibuhu, Ilaahay wuxuu usoo gadaal mariyaa risqan fi dunya, arsaaqad baa Ilaahay adduunyada usoo gadaal mariya calaa taacatihi, daacada uu sameeyey sababteeda. Wa fii riwaayatin waxay leedahay ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, mu'minan, qof mu'mina, xasanatan, wanaagu sameeyey Ilaahay kama dulmiyo, yuctaa biha fi dunya, adduunyada waxba lagu siiya daacadiisi, salaadii, soonkii, qaraabo xidhiidhintii iyo wixii la midkaa. Wayujzaa biha fi laakhira, aakhirana waa lagu abaaliya. Marka labadaba waa laba faa'iido, adduunyadana arsaaqad baa Ilahay ku siinaya daacadiisii qofka mu'minka, aakhirana ajar baa lagu siinaya. Wa ama alkaafiru, gaalkii miya, fayudcamu bixasanaati maa camila biha lilahi tacaala, fayudcam, cunto ayaa lagu siiyaa, bixasanaati maa camila, wanaagyadii uu sameeyey, lilaahi, Ilaahay daraaddii uu sameeyey, fi dunya, adduunyada cuntaa lagu siiyaa. Xataa idaa afdaa ila alaakhirati, markuu aakhiro u wareego, lam yakun lahu xasanaatun, wanaagii uma sugnaadaan, yujzaa biha, lagu abaaliyo. Hore uu cune, dib u qatan, wixiisuu qadintay ninkan gaalka, aakhiro waxba heli maayo. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya qofka muuminka wanaagyadu sameynaya, daacaadku sameynayo ee kala duwan, laba faa'iido ka helaya: in adduunyadana arsaaqada Ilaahay ku siiyo, aakhirana abaalkeeda Ilaahay siiyo. Marka halkaa rajaa baad ku jira, rajaa baa ku jira, camalka wanaagsan ku dadaal si labada faa'iido baad u hesho. Gaalkii laakiin wixii wanaaguu sameeyey adduunyadun baa cunto lagu siiyaa. Cadaaladda Ilahay bay tilmaamaysa, la dulmi maayo. Welibana waxay leeyihin culimmadu, wanaagyadan gaalka adduunyada cuntada lagu siinaya maaha wanaag kasta, waa altaacaat allatii laa tatawaqafu calaa niya, waa taacaadka niye aan u baahnayn.
Sida addoommo la xoreeye iyo sadaqo la bixiyo iyo qof cunto la siiyo iyo waxaas niyo uma baahnada. Kuwa gaalku hadduu sameeyo oo qaraabo xidhiidhin sameeyo oo waalidkiisa uu adeeco, sadaqa uu la baxo oo waxyaabaha hadduu sameeyo, adduunyada cunto lagu siiyaa gaalka. Saa daraaddeed kuwa barwaaqada iskaga jira dagaaladii roobku aanu ka qaadin. Waa qowmun cujilat lahum dayibaatuhum, wanaagyadoodii baa loo qadimi, inta aakhiro ku heli lahayn balkan kusii qaadanaya. Waa ku habsaamin markaa kuwa oo dhan waxay kuwana iyagoo gaalaha cunto iyo roob iyo wax walba ay helayaan, innaga inaynu sannahay la. Kuwan waa dad wanaagyadoodii qadintay, aan ku habsaamin kuwan. Laakiin daacaadka u baahan niyo, salaadii iyo soonkii iyo wixii la midka ahaa, dee gaalka kuwa niya looga baahan yahay. Niyadana islaam baa shardi u ah, si niyadaadu ansaxdo waana muslim tahay, kamaba ansaxayaan kuwaas, ajar inuu ka helo iska daay. Welibana daacaadka uu xasanaadka uu ku helayo cuntada iyo waxaan uu ku helayaa waa kuwa Ilaahay daraaddii uu sameeyey. Hadduu markuu wax bixinayay uu dan kala lahaa, sanay u badan yihiin iminka gaaladan hay-adahan iyo waxaan wax qaybqaybiya dana kale wataan, soo ma? Hadduu dana kala wato gaalku oo Ilaahay daraaddii ayna ka ahayn, markaan wax bixinayo waxba taana ku heli maayo. Oo xadiiska intan dambaa tilmaamaysa, fayutcamu bixasanaati maa camila biha lilaahi, Ilahay daraaddii wuxuu sameeyey ayuu wax ku helaya. Waayo qofka muslimka ahi haddaanu Ilahay daraaddii u samaynin camalka, ma laga aqbalaya? Maya. Gaalkeena min baabin awla uu kasii mudan yahay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliga Ilaahay, labadaba xadiisku waa uu tilmaamay. Aakhiro marka la tago gaalkii waxba ma helayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, boodh la afuufay baa laga dhigay, ku qadaya halkaa markaa isagu. Saa daraaddeed baa xariirta isticmaalayaan oo dahab bay isticmaalayaan oo waxyaaba badan bay iska isticmaalayaan. Fainamaa lahum fi dunya walana fi laakhira baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Arrimaha adduunyada iyagaa isticmaala, inagoo aakhira Ilaahayna siinaya. Saa daraaddeed qofka sii qadintaa xataa waxyaabaha inaga xaaraanta, qofka sii qadintaa jannadu ku qadayaa la socdo. Man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabha fi laakhira baa rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Ninka khamriga adduunyada cabbe xataa muslimka ah aakhira ma cabo. Man labisa alxariira fi dunya lam yalbasha fi laakhira. Ninka xariirta adduunyada kusii xidhaa aakhira ma xidhanayo, isagoo xataa jannadii galay. Marka dee horucuna dib u qatantii baa meesha ka shaqaynaysa, waa inaad ka samirto. In Allaha laa yadlim, kama nuqsaamiyo mu'minan xasanata. Labada faa'iido ayaa lagu siinaya. Xadiidka 434, wacan Jaabirin radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood tusaalaha ay leeyihin wuxuu yahay kamathali naharin, naharin iyo nahrin labadaba waad akhri karta, waa webi oo kale, jaarin soconaya, khamrin oo fara badan, biyihiisu fara badan yihiin oo qofka ay quusinayaan, oo welibana ku yaalla webi ku yaalla calaa baabi axadikum, midkiin albaabkii, oo yaqtasilu minhu uu ka maydho kula yowmin maalin kastaba khamsa maraatin, shan jeer. Shanta salaadood saasay ka dhigi. Rawaahu Muslim. Alkhamru waa alkathiir, fara badan. Marka xadiidka xadiis kale oo ku macno dhow baa jiro. Nebigu saxaabadu su-aal uu weydiiyey, uu yihi: ka warrama haddii midkiin albaabkiisa uu hormarayo webi uu shan jeer maalinkii ka maydho, hal yabqa min daranihi shay, uskag miyuu ku hadhay? Saxaabadu yidhi: maya, nin shan jeer maalinkii maydhanaya halkuu uskag kaga hadhay? Nebigu wuxuu yihi: fadalika mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood waa saasoo kale, yamxu Allahu bihina alkhataaya, dembiyadu Ilahay ku masaxa oo ku tirtira. Marka xadiisku rajuu ku gelinayo shantan salaadood ee faralka ee maalin walba aad tukanaysaa waa dembi dhaaf. Dhinac kalena maxay ka yihiin? Darajaad iyo ajar. Marka waa rajaa, dembigay masaxayaan. Nebiga nin baa yimid calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, dembi baan sameeyey, xeer ciqaabeedkiisa hala mariyo. Salaaddii baa la aqiimay, waa la tukaday. Markii salaaddii laga baxay buu haddana isagoo carara yimid: rasuulka Ilaahayow, dembi baan sameeyey, xeer ciqaabeedkiisa hala mariyo. Nebigu wuxuu yihi: manala tukatay salaaddii imika ee faralka ahayd? Haayo, waan idinla tukaday. Waa lagu dembi dhaafaa. Rasuulka, salaadu waa dembi dhaaf, sheekhiga ha dhayalsan. Weysadaa dembi dhaaf, soo arki mayse? Soonkaa dembi dhaaf, xajkaa dembi dhaaf, cibaadooyinkana waa dembi dhaaf. Raji ku gelinaysa, aquusan waaye. Xadiidka 435, وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل مسلم، qof muslim ma jiro oo yamuutu dhinta oo fayaquumu calaa janaasatihi, janaasadiisa ay u istaagaan oy ku tukadaan 40 rajulan, 40 nin, oo laa yushrikuuna billahi shay-an, Ilahay u shirki samaynayn, ilaa hadday jiraan shafacahum Allahu fiihi, Ilahay baa ergadooda aqbala. Rawaahu Muslim. Xadiis rajo weyn ku gelinay weyn xadiiska.
Qof muslim hadduu dhinto oo ay ku tukadaan 40 qof oo muslimiina oo muwaxidiina oon Ilaahay u shirki samaynayn, ergadooda waa la aqbalaya. Ergadoodu maxay tahay? Addoon ka dhintay in loo dembi dhaafo soo maade oo loo naxariisto, ergadooda waa la aqbalaya. Waa ballan Nabi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa kuu sii sheegay. Marka rajaa weyn bay ku gelinaysaa kan. Maa min rajulin muslimin yamuutu, qof muslim oo dhintaa ma jiro oo fa yaquumu calaa janaazatihi 40 rajulan, 40 nin ay janaasadiisa ku dul istaagaanoo ay ku tukadaan. 40kaasi laa yushrikuuna billahi shay-an, waa inaynay Ilahay u shirki samaynayn, ilaa shafacahum Allahu fiih, Ilaahay baa ka irga aqbala oo waa loo dembi dhaafa addoonkaasi. Marka ergadu wax jira inay tahay xadiisku tilmaamaya, tawxiidku qiimaha uu leeyahayna xadiisku waa tilmaamaya, fadliga Ilahay siduu waasac u yahayna xadiisku uu sheegaya. Xadiis kalaa soo aroorayo odhanaya 100 qof hadday qofkaa ku tukadaan ergadooda waa la aqbalaa. Marka maxaa la isku waafajinaya 100ka iyo 40kan? Waxay dhahan culimmadu waxaa suuragala in markii hore nebiga 100ka loo sheegay, kadib haddana Ilaahay inoo sii naxariistayo 40 ba Ilaahay nooga dhigay. Bas 40 haddii kugu tukadaan muslimiina ergadaada waa la aqbalaya insha Allah. Xadiidka 436, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa ayaanu ahayn, fii qubatin, taandho ayaanu markaa rasuulka la joognay, aanu kula jirnay, naxwan min 40, 40 wax ku dhow baanu ahay. Faqaala markaasaa rasuulku yihi: atardawna, raallima ka tihiin, an takuunuu, inaad noqotaan qiyaamaha rubuca ahli ljanna, afar jannaha, ahluljannaha afar meeloodoo meel, oo macnaheedu tahay afartii qofee jannada joogaba inuu mid idinka noqdo, raallima ka tihiin? Maxaa ka wanaagsan de? Qulnaa nacam baanu nidhi. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihin fakabarna, oobanu takbiran, Allahu akbar, Allahu akbar, annagoo faraxsan. Afartii qof oo midi ummadda Nebi Maxamed noqdo wax qiimo badan weeyaan, saddexda kalena ummadaha kala noqdaan. Qaala nabigu wuxu uhi: atardawna, raalli ma ku tihiin ama ma ka tihiin, an takuunuu, inaad noqotaan thulutha ahli ljanna, dadka jannada gelaya saddex meelood oo meel, oo macnaheedu tahay saddexdii qof ee jannada galaba mid inuu ummadda Nebi Maxamed noqdo, labana ummadaha kala noqdaan, maxaa ka fiican? Faqulnaa nacam, haa baanu. Qaala nabigu wuxu uhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad noqotaan, nisfa ahli ljanna, ahluljannaha kala barh ba inaad noqotaan, 50% ummadda Nebi Maxamed, 50%ka kale soo hadhayna ummadaha kale. Macnaheedu waxay laba qof oo kastoo jannada socdaaba midba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka waran? Innii la arjuu, waan rajaynayaa buu rasuulku. Waxay dhahaan culimmadu alrajaa hadduu xagga Ilaahay ka imaado ama xagga nebiga ka imaado fa huwa kaa'inun ilbattata, wuu dhacaya. Waan rajaynayaayo inaanay dhicin baa laga yaabaa, maaha macnuhu waan rajaynaya way dhacaysaa weyn macnuhu, saasay noqonaysa. Fadli weyn intan welibana fadligu gaar kuma ahee. Nebigu wuxuu ka warramay xadiis kale calayhi salaatu wasalaam inuu yihi dadka jannada gelaya waa 120 saf, ummadda Nebi Maxamed waxay ka tahay 80 saf. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay dadka jannada gelaya marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qayboodba ummadda Nebi Maxamed, qaybta soo hadhana oo ummadihii kale. Ka war fadli waasica soo ma? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu fadliga leedahay bay tilmaamaysa. Saa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada isagaa ugu fadli badan, ummaddiisuna ummadaha iyadaa ugu fadli badan, saxaabadiisuna saxaabadii ambiyadu ay lahaayeen, ila nebiguna saxaabu lahaay, saxaabadiisa ugu fadli badan, kitaabka Qur-aanka ahay kutubtii lasoo dejiyo dhan isagaa ugu fadli badan, wahaakada. Saa daraaddeed waa kii lahaa Qaadi Ciyaad: wamima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxyaabaha aan ku faano ee farxadda i geliya ee farxad daraaddeed carab aan xidigaha la gaari gaadho waxaa ka mid ah markaad Ilaahay oo leedahay yaa cibaadii, addoommahaygiiyo inaan ka mid ahay waa sharafiya. Nebi Maxamed ummaddiisa inaad igu dartayna oo Nebi Maxamed ummaddiisa aad mid ka mid a iga dhigtana sharaf bay tahay. Marka waa sharaf cadiim inaad ummadda Nebi Maxamed ka mid noqotaa sheekhayga. Waay xadiisku marka rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wadaalika, inaad ahlu jannaha kala badh noqotaan waxay ku imanaysaa ana aljannata laa yadkhuluhaa ilaa nafsun muslima, jannada qof muslimuun baa gelaya, horta gaalma gelayso, waa biijmaaci almuslimiin, taa waa la isku waafaqsay. Wamaa antum fi ahli shirki, gaalada idinku waxaad ka tihiin waa ilaa ka shacrati albaydaa, waa tin cad oo fii jildi thawri alaswad, dibi madow waxa weeye dhogortiisa tin cad oo ku taalla ka hor Soo wax yar ma yani gaaladaa badan weeyaan, idinkuna waa koobantiin, sidaa daraadeed jannada ugu badanaysaa oo ummadihii kale inta soo islaamaysaa koobanba. Aw amaba ka shacrati sawdaa, waxaad ka dhigan tihiin tin madow oo fii jildi thawri alaxmar, dibi cad ku taalla. Axmar halkan waxaa laga wadaa alabyad bay yidhahdaan culimadu, dibi cad tin madow ku taallo kale aad ka dhigan tihiin. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya fadliga ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taasina raji ku gelinaysaa. Xadiidku halkan wuxuu yihi kala badh ayaad noqonaysaan. Xadiidka kalena wuxuu yihi saddex meelood oo laba meelood baad noqonaysaa, kaa dambaa kasii badan. Waxaa la isku waafajinaya markii hore nebiga intanaa loo sheegay, kadib ba haddana Ilaahay uga sii badiyey oo laynaga dhigay ahlu jannaha saddex meelood oo laba meelood. Rasuulku muu markii horeba u sheego, muu idhahdo saxaaboy, dadka jannada gelaya kala badh baa tiin? Waxaanoo su'aala muxuu rasuulku u keenay? Tashwiiq baa la idhaha, wax xiise gelin. Haddaan ku idhaa ka waran adoo aan xabad haynin $20 ma ku siiya, maad farxayn? Arhay abtiisay. Haddaan ku idhaa ka waran 40 ma kaaga dhigaa, maad haddana sii farxayn? Haddaan ku idhaa 80 ma kaaga dhigaa, haddaan 100-ka gaadhsiiye ka waran, inaad suuxdaaba laga yaabo soo farxad daraaddeed. Laakiin bilowgii hore haddaan ku odhan lahaa $100 baan ku siinaya, inaad wax weyn buu si arag ba laga yaabo, bal waaya kan. Laakiin tadarujkan iyo kor u soo kiciddan waxay sheegaysaa qofkii oo markaas waxa weeyaan la xiise gelinayo, fa huwa ablaqu fii nufuusihim wa awqacu fii nufuusihim bilahin culimadu. Ilaahi subxaanahu watacaala dadka jannada gelaya naga yeelo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna ha dhaafo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.